Labadan beri waxaan waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deriska nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan oga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha ah. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo ina aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas. Laba sababood awgeed: Jubbaland waa deegaankii aan dariska ahayn, xaduudka laga bilaabo ilaa iyo xaduudka kale aan dariska nahay. Dadka Jubbaland degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa hal dad, waa dad walaalo ah. Laba maamul oo deris ah oo deris wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysa waaye. Mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay marka oo berrito aaqara la warsan doono yaan nahay. Deriskaada way waxa ugu horreeya lagu weydiinayo. Marka waa waajibna saaran, waa u istaagaynaa nabadeyntooda iyo dib u heshiisiinta iyo sidii hore loo ballan qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin. Midda labaad oo aan rabo inaan isugu xilqaamo si gooni ah, waa ogtihiin oo aniga shakhsiyaddayda waxaan ka imid Jubbaland, waxaan ku dhashay Beled Xaawo. Meesha hadda waa laisku soo duulaya laleeyahay, waa aadaan uga xumaa magaaladaan ku dhashay inuu mar labaad dagaal ka dhaco, mana rabi. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya saaxiibkay, walaalkay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqeynaynaa nabadda, waa kaala shaqeynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalandteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahana ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahno maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu kusoo socdaa intii horaan ugu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeedahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballan qaadnay, waa u istaagaynaa ayadana. Waxa noogu muhiimsan oo rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, waktigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qaylada oo la gaarinay qaylo bilaabatay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in aan iyadana aan xalino.